Official hadduu laa yiraahdo maalintaas 15-ka December uu dhici doono koobka. Kaalinta ugu weyn waxaa qaadan doona xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, oo aan rabo halkan inaan ka bogaadiyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale asagu haddana dib u furi doono koobkan. Waxaan ugu mahad celinaa gudoomiye Cali Shiine iyo dhammaan maamulkiisa iyo guud ahaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Sanadkan waxaan shaacinaynaa in sanadkan uu koobka aada u xiiso badan yahay. Dhowaan waxaa nagu soo food leh bisha December 15-keeda hadduu ilaa yiraahdo, waxaa kick off noqon doona ama la bilaabi doonaa ciyaaraha xiisaha badnaay, tartankii isdhexgalka ee bulshada ama aadka u xiisaha badnaa ee ummadda wada sugaysay muddo labadii sano u dambeysay. Howlo farsamo iyo maxay tole arrimaha doorashooyinka iyo isbedelka hanaanka geediga dowladnimada iyo u baaqanayay ayaan waxaan rabnaa inaan ku announce gareyno ama ku dhawaaqno in si official hadduu laa yiraahdo maalintaas 15-ka December uu dhici doono koobka. Sanadkan koobka waxaa waaye tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir la dhihi jiray. Sanadkan waxaan shaacinaynaa in sanadkan uu koobka aada u xiiso badan yahay, uu noqonayo koobka dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa sanadkan kusoo biirayo maamulka meel gaarka ee SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Koobka wuxuu noqonayaa koobka dowlad goboleedyada ciyaaraha kubadda cagta, SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir hadduu ilaa yiraahdo. Annaga ka wasaarad ahaan doorka ugu weynaan ka leenaha oo keliya waxaa waaye inaan koobkan inuu qabsoomo oo maxaa la dhahaa dadkuna ay maxay tole si nabada iyo loo maxaa la dhahaa bartgareeyo sidii koobkan uu habsami socodkiisa ku hirgeli lahaa. Laakiin kaalinta ugu weyn waxaa qaadan doona xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, oo aan rabo halkan inaan ka bogaadiyo oo aan yidhaahdo waa mahadsantihiin doorka shariifka ah mar waliba aad ku maxaa la dhahaa howlantihiin ama aad isku xilqaamaysaan ama aad mar walba waajibka idinka saaran aad maxay toole ka gudanaysaan sidaad u fududeyn laheedeen ama u dardargelin laheedeen dhammaan tartamada sportiska ee isdhexgalka. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa gudoomiye Cali Shiine iyo dhammaan maamulkiisa iyo guud ahaan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed sida ay dadaalka iyo juhdiga ugu bixiyeen in maxay tole uu qabsoomo koobkan ama sanadkan hadduu laa yiraahdo uu dhaco. Xiriirka wuxuu asagana hadduu laa yiraahdo kaalin weyn ka qaadan doonaa howlaha technicalka iyo fulinta iyo shaqada ugu badanba hadduu ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa asaguna inaan halkan oga mahad celiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye Sheekh Yuusuf Madaale, oo asna ah taabgelyaha ugu weyn koobka ugu muhiimsan lafdhabarka ah, maadaama uu nasiib u yeeshay markii ugu horeysana koobkan la dahfurayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sanadii 2016 koobka la aasaasaya. Waxaa nasiib asagana markaasi u lahaa martigelinta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf. Marka haddana waxay taariikhdu xuseysaa ama dhigaysaa taariikh weyn qormaysa ah in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale asagu haddana dib u furi doono koobkan, markii labaadna uu dib u martigelin doonana Sheekh Yuusuf oo asagana ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama 2016 ay labadoodu maxaa lahaa Sheekh Yuusufna uu ahaa martigeliyaha ugu weyn iyo taabageliyaha, madaxweynuhuna uu ahaa qofkii markaas noo daahfur. Mar kale taariikhdaas dib u qormi doonta hadduu ilaah yiraahdo. Waa taariikh xasuus iyo maxaa la dhahaa miisaan mug leh intaba leh. Sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu koobka yeesho xiiso badan. Waxaan rajeynaynaa hadduu ilaah yiraahdo koobkan waqtigiisa ugu badan iyo waxaan maxaa la dhahaa bulshadaba sportska jecelba aan u ballan qaadaynaa annagoo kaashanayna xiriirkeena kubadda cagta Soomaaliyeed inay bulshada Soomaaliyeed sanadkan ku daawan doonaan ama koobka ay maxaa la dhahaa ugula qeyb qaadan doonaan, asagoo ah ujeedadiisa ugu weyn isdhexgalka bulshada iyo kobaca kor u qaadida ee amniga iyo bulshadu inay ahaadaan bulsho midaysan oo hal ah. Dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada kaalinka mugga lah ee ku lahaayeen inay ayaguna soo abaabulaan kooxahooda ama deegaanadooda, isteedyadooda ay ayaguna maxaa la dhahaa ay soo fududeeyaan, waa uga mahad celinaa doorkooda shariifka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa mas-uuliyiinta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ayaguna door muhiim ah koobkan inuu hirgalo qeyb ka ah ayagana qaadan doona. Si lamida waxaan rabaa ayaguna inaan mahadda u celiyo Guud ahaan xiriirada gobolada ayagana qayb fiican ka qaatay inuu qabsoomo koobkan. Ugu dambeyn waxaan rabaa bahda ganacsatada ama private sectorska ayaguna inaa yidhaahdo sportska fursad weyna ku jirto. Ganacsato, sportska waa kasii jeedaan ee usoo jeesada sportska inaad maalgashataan ee aada horumarisaan qayb weynay ka tahay, waxayna qayb ka tahay mas-uuliyad kamid a mas-uuliyadiina inaad community wax kusoo celisaan, bulshada. Si qaas waxaan rabaa ayaguna inaan fariin halkan uga diro bahda saaxiibada, bahda aviationka, ayaguna kaalin lixaad leh sanadkan oga furan tahay oo aanu rabnay inaan soo dhaweyno. Annaga ka wasaarad ahaana waxaan rabnaa ganacsatada laftooduna fursado inaan ka siino sportiska inay maalgashtaan, kusoo dhaweyno, u fududeyno, tasiilaadka badanna aan siino. Annaguna diyaar ula nahay, ayaguna inay kusoo dhawaadaan aan rabnaa. Sanadkan 2023 waa ka xiiso badnaan doonaa koobabkii hore usoo dhacay biidni Illaahi tacaala. Mar kale waxaa idin leenahay nabad ku daawada, kuwa cayaaraya nabad ku cayaara, nabadna ha inoogu soo dhammaado. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.